Yani hadalka dhan ay dhibaayo, ma hadli karin. Xanuunaysan yani ugu horeen baga aad liiga hayay, labalabadeeda way badneed. Soo dhakhtarka markaa aaday, ilaa haduu gooroon yahay, beerka ku weynaadaa la dhahan, fahanta. Sidoo kale wadnahan waxaa ka jiro, laakiin ani ma helin yani wax liigu daaweeyey ma helin. Yani caafimaad ba horta Ilaah caafimaad ka haayo. Soo asaa caafimaad weydiisanaynaa marka horeeta, bili-aadan waxba maayo, laakiin ducada muhiim ah. So like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like xanuunka dareemaya. Anin waxaa noqday sida qof yani oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin, dad haysanin, oo seetaa lasoo dheheynin. Maanta dadka la caawinayo dadkee mataqaanaa? Dadka wax haystaa, dad wax loogu darooya. So ani xanuuna tacbaan lahaa, qof intee imaado oo maanta yani idhahday, "Okay, isbitaalka kale anaa bixina," ani horta daa awood anaaba iska bixin lahaa, qof dhan maba ka baryeenbo. Ilaa haduu kuroon yahay, maanta xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yani waa ogayay inaa geelo badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani laaf loo soo galo oo loo tugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysina ahaado, laakiin waa noqon waaye, maxaan sameyn karaa? So laakiin Ilaaha irsaaqda bixiyo. Maanta haduu Ilaahay anii siin, adiikoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya, wadnahayguu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari.
Xitaa wuxuu ku dhahaa kuwa wuxuu ka bilaaba ninkaagii aawe. Adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah, qof yacni ma ihi qof oo alxamdulilah waalid waa haystaa, laakiin waalidkii yacni waxba ma awoodaan. Haddii awoodi lahaayeen mar hore lay caawin lahaa. Qol meeshaan ku dhex jira, stress dareema bema kuusheeya, mar walba stress dareemo, jirka dhan waa ka bararaa, zaa'idaa noqonaa. Maalin dhexdaas xitaa caloosha ay weynaata, ma aqaan, way bararsaneed, waxaas dhaaf soo iska fuursantaa, iska dhaaf. Haddana inaysan tegeyna arkay, iska weynaatay, yani barar waa xitaa just cayil ma ahan. Ani xanuunkaa waqti badan oo ahaaya, intaa igu jakimayseen oo wax walba ay dhegeyseen, just ani waa xanuunsanaya, laakiin xanuunkaa zaa'idkaa ima heynin. Waa dareemi kartii waqtiga badan oo aan xanuunkii ahaayo, waana la socotiin. So maanta qof walba iga aamuste. Maanta maalin ayaan qof idin kamida Ilaahay laakiin kama baryaa inay ku dhacdo, way ku dhici kartaa. So in laisku kaxo oo lais caawiyo, maxaa Muslim lagu yahay, maxaa Soomaali lagu yahay? So aniga hal dhiigaa wadanaa, qof qof fahmaysa malahan xanuunkayga fiiri, khaasatan xitaa dadka ani ii dhawaa. Caafimaadka in lagu rabo waxaa ogaanay dadka ani ii dhawaa xitaa xanuunkayga ma dareemi karaan. Maanta markaa caafimaad qabo, qof walba ay rabtay, qof walba ay soo raadinaysay, qof walba like si aa caqli galayn aa la ii soo raadinay. Ma xanuunsada, qof isoo raadisa malahan. Soo raadin waxaaba ka daran bixi tahay xayaad ma caafimaadey see dareemeysa, qof isoo dhahda malahan. Ugu dambe waxaa maqanaya dhowr iyo toban maalinaa maqanahay, aada u xanuunsan oo xanuuna zaaid ahaa. Miiga bixin kartiin, waa ogay xanuunka miiga qaadi kartiin at least, laakiin way caawin kartiin, dadaalaa sameyn karnaa. Adika dhan waa iga aamusteen, yacni like waa i ilowdeen. So alxamdulilah, maanta dad iga daran oo maxaa la dhihi jiray xitaa hadalka lagu dhajiyaa jira, Ilaah igana xaafiyo. Laakiin ani xanuun zaa'idaa dareema, stresska zaa'idka ah. Waxaa ku dhahay wadnahayga suu yani waxaa wiilasha yacni ani walaahi bilaa waa dareemaa wiilasha dhakhtarka i geeyaan.
Waxaa ka baq mararka qaar way igu soo dhacda wax ina iiga qaranaya, yacni wax weyn inay jiraanaa dareemaa oo inta hadda ay kasii weyn tahay waa dareemaa. Soo inay ii sheegaan ma rabaan, waxay igu ekeeyeen maadaama ani aqoonin, yani Bakistaan luqadooda aa aqoonin, ma ii sheegin, yani yani ma fahmi kari luqadooda. So like wax badan markay dhaqatiirta ka wada hadlaa, indhaha la taagtaaga, so ani waa naxaa. Laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa ani ma diidahay. Ilaahay iimaan uu isiiye, Ilaahay xishoodu isiiye, alxamdulilaah. So laakiin ani caawinaada u baahanahe. Waadaa Soomaali Maxamed ka dhashay, dadkayga ugu daran, xitaa dadkayga ani aa ka dhashtay aa ugu daran. Wax ay maanta ii galaan malahan, laakiin an number one Soomaaliya ahe. Ani weligii qabiil ma ka hadlin, ma jecli waxaas inaa ka hadlo abadan. Dadkayga isku miday yihiin, muslinaanahe, Soomaaliya kasiinahe, saasaa nii dugaashtaane. Fiiri, xitaa hadda basa ani ooyinteeda arkoosin ayadoo qarsan aa mar walba ani ooyaa. Ani waxaa ka xishoonaa dadka inay arkaan like anoo ooynayo, laakiin danta like waa ku qasbanee inaan soo hor istaago adduunka inaa wax weydiistaa. Inta qof oo ii imaaneysa Soomaali Maxamed ay ahayd, intaa Soomaaliya joogay, inta qof oo ii imaaneysa dadaa aqooninay ahaayeen. Soo xanuunkii ka damqadeen. Inta qof oo ii duceyneysa marka arka qalbiga iyo qabowo intee laga soo qabtaa waa faamila. Ani xitaa wallahi yani waxaa dareemaa maskaxdeeda maaragtay mararka qaar inay shaqeynay, sababto waxaa arkaa mararka qaar allahuma salli calaa sayidina dhahaa, haddana ilaa iyo 10 markaa maraa waa fikiraa maxaa aqrinaysa, muxuu ahaa waxa aqrinaysa aa ka fikiraa. Soo heerkaasaa maroo Ilaahu maskaxdeeda iyo xasuusteeda ha iga luminin. Cuntada cusbada iska daa dhow, sababto cunto ma cuntaa miidhaysid, hurdo la-aanaa jirto, cunto la-aan. Soo laakiin ma dareemi kartid.
Abaa anoo live ku jira waxaa la Hayaat Quruxa meeshaan ooneyso. Abaa aad ugu xumahay wixii kugu dhacay, Ilaah caaf.
Waa mahadsantahay abuhu.
Ilaah caafimaad ha ku siiyo. Waxaa sameysaa saan u soornooya, wax walwal iyo wax stressna isgelin, qiimo iyo waxaa ku rajeynaa cimri dheer insha Allah, caafimaadaan ku rajeynaa bay macaan.
Mahadsantahay.
Haya bay macaan, nolow.
Hadalka i dhibooyo, soo intaan ka badan ma hadli kari. Wixii muhiimadeeda ani waa nii sheegtay, xanuunkeyga waa nii sheegtay. Maxaa la dhihi jiray, faan iyo qabiilba lacag waa lagu bixiyaa. Soo walaashaa xanuunsan ba daawa, yani wax ku bixisa ashir, yani ajiraa ka helay, ma fahantay? Walaa hadalka aad u dhibaa, xitaa ma hadli kari. Laakiin ani halka waxaan ii sheegay ma xitaa aan iigasii tagaayo. Qof ii hadla maanta ma haysti, qof dhan oo ii hadlo ma haysti. Soo dantaa ku jirta inaa ka tago, anin intaan ka badan ma hadli kari. Maxaa xal ah? Xaaladeedu ujeediin, waa ka warqabtiin. Soo inaa waa xanuunsanaan idhaa dhan xitaa ma u baahnidiin. Qof wejiga, jirka, lugaha meesan meel aysan ka bararin lahayn aa ahe. Hadalka xitaa wuu idhibooyaa. Banaanka bas inaa ka barara umaley jiro, gudaha xitaa waa ka barare.